Maxaad qabanaysaan idinku? Idinkan idinla hadlay maad ila hadashaan.
Eedda, wax kale ma jiraan, inaan kanba isbaranaynay.
In la isbartaana ma dhibaata, marwo?
Dad la bartay dad kalea kala jira, laakiin inankani dada waa isku leefar ma tiid.
Hooyo, dadku bilaadan maan ahayn, maxay ku kala dheer yihiin?
Ixim ximna, maanta maweydaa adigu khalday?
Inaan qaldamo bilaadan baanu ahay, micnaha walaashay baan ka wadaa.
Waad saxsantay walaashay. Edo, isbarashada bartaa ku ekee, dadku ha kaa shaqaystaan.
Eedda, su'aalaan ku weydiiyey, gabadha ma walaashaabaa mise adigaa dhalay?
Mee edda, saa maaha, gabadha walaasha weedadba wuxuu igu khaldansaa.
Hadday saa tahay, belle ma jirto.
Hadday jirtona hawsha ma dhammeeyeen.
Haddaanay bella jirin waa si wanaagsan, walaashay kaalay soo raac.
Taxadirkaaga waa bato.
Anigaad igu og tahay.
Mudane, dadka burbura waxaa loogu digaya inay iska yareeyaan afurkaas, sababtoo ah waxaa ku dhici kara xanuun la yidhaahdo magaciisa calool qarax.
Subxaanallah, subxaanallah, oo qarax micnihiisu yahayna?
Calool qarax oo micnihiisu yahay inay calooshu qaraxdo sida nukliyeerka, kadibna Hargeysa dhan la waayi doono.
Aniga kuwaa kuma jiro, aniga dhuubtee.
Haa wasiir, waa duubatay, laakiin waxa ku dhibaya caloosha yara kuusan ee dadka xoolahoodii ku maqan yihiin.
Adiga madhow shaqada waan kaariya.
Mudane, istaji, haddaad aniga shaqada iga erido, cuntooyin badan bay calooshaada waayi doontaa.
Alla, waa runta.
Qof kastaaba meeshuu ka jilicsan yahay haddii laga soo maro, ilan waa duni kale.
Cunto la'aan yaa noolaan karaba?
Naakaale, adiga maxaa kaa siiya? Maana ku odhan hooyo ma odhan kartid.
Imikaaban caadi kuu odhanayaaba, hooyo, hooyo, hooyo.
Haddaba sidaasaad jaamacaddaadi ku weyday, waxaanad ku noqonaysaa miyigaaga yaraad ka soo qaxday.
Walaashay macaan badan, iga raali noqo, mar dambana uma noqonayo, hadalkaagana waan u hoggaansanayaa.
Digniin, mar dambe haddaad khalad noocan oo kalaa gasho inaan kow kaa siiya, aniga waxba ilama aha.
Hooyadayna markay lacagaysatay way saas u bedeshay.
CC kamarahan dhanay gurigu ileen waa iyada.
Marba ninkii dharka casaa qolkaaguu ka soo baxay, wuxuu ka qabanayna ma garanayo.
Laga yaabaa inuu dhegeysanayay. Barta ha ka dhaqaaqin waryaa.
Marwa, adiga istareeskan ku hayaa waxay?
War aniga marwadeeda inaad ku tiraahid stress baa ku haya waad ku khaldan tahay.
Aduu shaqaalaha tahay, daaradda masaxtaa laguma dirsana.
Adiguba ofinkii waad hagaajisay, guriga dhaaf.
Ii kaadi, labadeenuba shaqaalaa nahe. Marwa, maxaa dhacay? Dhibta jirtaa waaxay?
Sababtaad qolkayga hurdada uga soo baxday waa maxay?
Cidda weyna istaajisaa, ninkan anagaa qolkaaga wax uga darsaday.
War sababta ninkanoo guriga kala garanayaad qolkayga hurdada u soo gelinaysaa waa maxay?
Cidda hawl muhiima gacanta ku haysaa darteed miyaana wax u darsan karin?
Nafadan casi waaba khatare.
Waxaad leedahay qolkayga hurdada kaa yaallaa muxuu yahay?
Istaji, waxa iga yaalay wax weyn muu hayna, super glue taayar ba rabay ina madaxa ku hagaajiso, saa darteed weeyaan.
Oo super gluubtana maxaa qolkayga dhigay?
Su'aal isweydiin mudan, qolkan waa qolkaagii, waxa geey weynaad adigu isweydiisaa.
Mudan, waa Rabadaane, maxaa isla walaaqaysaa ii jira?
Waxaan ka baqay dadkii Hargeysa inay qarxaan.
Oof, oo waxaad tahay nin dalkiisa u baqaye.
Maanta qorshe wuxuu ku bilaabmayaa dib mise inaan sambuus aan u cunin.
Marka eedda, wax walba waa sida, ninkan aniga wax u dirsaday.
Waa saa kuu sheegay wiilka deedada u tahay.
Waa hagaag, waanad iska bixi kartaa.
Waa hagaag, qarashkaygiiba maanaa kaa haya, maxaan baxaa?
Aniga kharash kharash laygama soo maree, how saxeex jeegan.
Hoo qabso bilaa dhaqanyow.
Haye quruxay, jikadana iska masax.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Ayeeyo, waxaan rabaa inaan berri toole kuu yimaado.
Ayeeyo, maxaa ku soo gaadhay? Sidee waxu jiraan?
Waa ku salaamay yarta shidan.
Waan kaa qaaday, meel baana ku degdegay, waa inoo mar kale.
Aabba, aroosyo gaar ahaan dhagax gura ayaa dee markaa weli heesu way sii soconaysaa.
Waa sax wiilkayga, shaqo fiican waad haysaa.
Wiilkaagina waa kaa dahab soo saaraya, adiguna jimicsi waad ku meeraysanaysaa.
Maniyo aabbahan jaamka ka daa. Aabba, caloosha buuxi, caloosha aday kugu taallaa.
Na maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin. Maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin.
Ayeeyo.
Gabadhaydii, maxaad saasoo dhan ugu murugaysan tahay?
Ayeeyo, hooyo waan u tegay, waxaana igu tiri dib oo dambayse hooyay ma dhihi kartid.
Iyadaaba ku dhashay, markaa maxay ku leedahay?
Ayeeyo, waa midaan la yaaban ilaa hadda.
Waa rabadaanee xanta joojiya, anaana idiin sheegay wax kasta.
Maxaad naga soo doontay intaad intaasoo sanno iska maqnayd?
Istaji hooye macaan, waayo kaama maarmo.
Aniguna adiga kaama maarmay, maxaad ii leedahay hooyahay oo dhan?
Layska rabaayaa haddaba midaasa.
Hooyo, ninkani qabaa waa hantiile, umanaa sheegin wax caruura inaan dhalay. Hadduu ogaadana koob igaga siinaya, waayo anaa sharaftiisa.
Sidaad sharaftaadu ilaaliso ayaad carruurtaadu inkiraysaa, gabadhaydiyey.
Hooyo yaaba, waqtilxaadirkan xaaladaasa ku suganay, garabna waa idinka rabaa.
Hooyo, anigaa gabadhaadii, mar dambena hooyo kuma odhanayo, waayo badbaadadaaday ku jirtaa.
Bal ee gabadhaada siday kugu naxariis badantay.
Alla hooye, kaa laabteeda soo gal, weyna ogan jabkan la maaganay.
Gabadhayda, waxaa laidka rabaa inaad nolosha isku fahantaan adiga gabadhan awowgu ah.
Waad mahadsantay, aabbo.
Sidoo kale awoowe, mahsanid.
Naa gabadha see leedahay?
Afkaaga iga xidha, gabadhu mana aniga walaashay ahaan.
Dee haddig walaashaa tahay mayna saab gashaa.
Adigu aabbaha baan ku idhi afka iga xidha, waxa kushadee waa maxay?
Deerun baan kuu sheegaya, adigu gabadha waad gumaysanaysaa saad guriga u keentayba.
Iyadoon afkeeda ka odhan waa lay gumaystay, inaad gumaysi meesha keentood ku khaldantay.
Iminkaba haddaan runta uu ka weydiiyey way sheegaysaa.
Waan idin baryayaa, istajiya.
Bidhis ma dejinay oo ka waashaa ma gumaysanaysaa?
Cidna ha ka cabsan, wixii runna sheeg.
Bal waxaanay doonayaan u sheeg.
Waani baryi, aniyo walaasha dhexdaayada ka baxa, wax gumaysayna ma jiro, runtuna waa taa.
Uuka weli cabsi baad jilaysaa.
Weliba adiga si gooniyaan kula hadla, aniyo walaasha dhexdaayada ka bax.
Wallahi guriga waxbaa ka salagsalag leh.
Waayahay, anigan dib afaarahaaga u soo gelay.
Iskaga soo dhaqaaq walaashii meeshan.
Naayaah, adigana maxaa ku fadhiisiyey? Maad shaqaysatid? Shaqada adigaa lagaaga baahay, ani laygagama baahnee.
Go'aan cusub baa guriga loo soo dejiyey oo ah inaad adigu guriga ka shaqaysaan, aniguna adiga kaa daba shaqeeyo.
Warkaaga waabad caddaysanaysaaba, ayaa ku sii go'aankaa markaa?
Dadkii gurigan lahaa ee labadeennaba na wada keenay.
Hadal badan danbaa dhaantee, orod jaariyad yahay.
Iyada maahane, waa adiga jaariyadda cusub.
Jaariyaduhu ha shaqaystaan.
Meeshan waxaan u yimid inaan jaamacad bartay ee umaan iman inaan idinka nii shaqeeyo.
Annagana say raashinka noola wadaagta qof dantiisa naga dhex arkaya.
Shaqayntuba waa qayb ka mida jaamacadda.
Jaamacaddan anagaa ka macalina, kaalaya wax ku baray.
Waxan oo kale xataa gumaysi u dhaafay.
Maantana bariis cad iyo kalaankal ayaan ku suxuuranaynaa.
Gabadhani waxaad u dirtay haddii qaban weydo, waa inaad isla markaaba ila soo socodsiisaa.
Amarkaaga, marwo.
Haja, xaggay gabadha yar isugu tegayaan?
Amartaada, marwo.
Xaaskayga, walaasha maxaasaa dhan ugu qaabisaa?
War aniga waxa ay la imani waday afkeeda ka maqlaya, cidna ima gumaysatee.
Wejigeeda ka dareem sida qof indhibsanaya, ma dhibaata haysata?
Walaashay waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa ee habeen wanaagsan.
Naa naga saxaa bilaayo wax ku weydiisay. Adna loo fiir, naga tag.
Gurigan baase kadeedka guriga iyadii baa la qaatayba.
Saaxib, gabadha way qurux badan tahay, laakiin iyada laftarkeed stress baa ku furan, dhibaata haysata.
Ay, gabadha maaskadiis.
War adigu weligaa jacayl maad araga, iska dayn mayna day maqasabba.
Shimbirba shimbirba la duulaayo, stresskina la duulaani waxba igama.
Wiilkii Amiir guriga haysatay, guriga ilaali.
Adigii habluun baa joogay guriga, si ilaaliya.
Anu gabdhaha kuma jira, anna waa idi raacayaa.
Marka hore CC kamaraha guriga qolka kusoo quful gebigiisaba iisi. Waa ku salaamay qalbi.
Nawnaw.
Waa ku salaamay yarta shidan.
Nawnaw.
Inaad caadi ila hadasho isku day, haddii kale gurigan waad ku afduuban tahay.
Inaan kula hadlaa maqasaba, ciyaal suuqiyow?
Inaad ila hadasho keliya maahe, waxaan raba waa inaad samaysaa, meeshana anaa ka taliya.
Hodhodho, bal ka tali aan ku arke.
Sow sidaa ma aha?
Iga fur albaabka, iyo igu xidhaya la jabaya, caawiya.
Waxaad iswaawaashaba maanta waxaad gaadhay inaad aniga isku kay waawaasho.
Gebigaagaba kaneeca yaro warwareegisaan ku arkaaye, maxaad rabtaa?
Inanay, waxaan kaa rabaa maxaad aniga ii jeclaan laadahay?
Oo maqasabaa markaa inaan ku jeclaado?
Haa, waa qasab, haddii kale intaan ku jarjaro ayuunbaan aayar cadaad xaggaa ku guridaya.
Barniyo sheeke khayaaliga igala tagfaan baroojkaa basatee.
Baawbali haano, waa inaad jeclaataa.
War iminka ma waxaad igala hadashaad weydi ma gudbayahow?
Haya, haddaba caadi noola hadalo. Waxaan ku uri waan ku jeclahay, naga sii daa.
Waan gartay, kolkaana maxaa ku xiga?
Dee maxaa ku xigi lahaa? Waan ku jeclay, waan ku jeclay, waan ku jeclay, waa ku
Wiilkaygi waxaa noloshani.
Walaashay, maxaa khaldanood wadaa?
Aabbo, edo, soo dhawaada. Gabadha waan tababaray, waxaanan baray sida qashinka loo xaaqo.
Gabdhuhu iyagoo caloosha hooyadad ku jiray bartaane, waa maxay barashadan kale?
Wallahi waxbaa salagsarag leh.
Maxaa barashaa, edo? Baleeg, iskoobihiiba ma qaban karayso.
Wiilkan eddada u ahayo farba adiga kugu godan, waxaad wadana ma fahmin.
Hal faroo keliya ma ahay, laba farood ka dhig, waayo adigay aabbad kala tihiin, soo maaha dee?
Haa.
Labadan daawal maxaad isla camirteen?
Aab, isku camaraad ma jirto ee runtaan idin sheegnay.
La jabaya, caawiya. Way, gurigii baa laygu xidhay, dad islaama meesha ma joogaan.
Waan gacan galay, maanta ii dhammaatay.